Tiradii ugu dambeysay ee xalay la shaaciyey waxay ahayd in cudurka lagu arkay, laga baaray, lana xaqiijiyey 286 ruux. Ilaa hadda waxaa ka buskooday ilaa iyo lix qofood. Waxaa dhintay, Allaha u naxariistay, 14 qof oo shalay keliya ay geeriyootay lix qof. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Saad u jeedaan, cudurkii bulshada dhexdeeda waa kusii fidaya. Waxaan ku dhiirigelinaynaa bulshadeenna mar walba in la badiyo taxadarka, inaanan meelaha buuqa la isugu imaanin, in gacmaha si fiican ooma loogu dhaqo iyo saabuun wixii markaas qofka uu haysto. Mar walba lagu taxadaro oo lagu boorisanaado in maaragtay nadaafadda kor loo qaado, in aan bannaanka haddii aysan qofka dan weyn jirin guriga uu ku xakamaysnaado, in haddii qofka uu dareemo calaamadihii cudurka uu wacan karo nambarka 449.
Waxaa la go'aamiyey kow, in laga bilaabo habeenka ugu horreeya ee bisha Ramadaan bandigu lasoo hormarinayo muddo hal saaca. Waxa uuna bilaaban doonaa 7da fiidnimo, halka uu markii hore ka bilaabanayay 8da fiidnimo, wuxuuna ku egyahay 5ta aroorti. Qodobkaas inuu waadix yahaan u malaynayaa. Hal saac baa la soo hormariyey, 8da beddelkeedii waxaa laga soo dhigay 7da. Qodobka labaad, waxaa mamnuuca makhaayadaha la fadhiisanayo iyo inay furnaadaan makhaayaduhu maalin oo dhan. Waxaanse si aanu u daryeello dadka Soomaaliyeed ee afurka iyo suxuurta u baahan, bandoguna u hirgalo, makhaayadaha waxaa la furayaa oo cunnada gudaha lagu sii karinayaa 5ta galabti. 5ta wixii ka bilowda ilaa 7da laga gaarayo, dadku makhaayadaha raashinka waa ka sii qaadan karaa si ay afuru helaan iyo suxuurtoodii. Makhaayadaha gudaha in la fadhiisto waa mamnuuc, in gudaha wax lagu cuno waa mamnuuc, bannaankeeda in wax lagu cuno waa mamnuuc. Waxaa la rabaa waxaa loo yaqaano tegawey.